Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 100 maalmood kadib weli wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu xaliyo buuqa ka dhashay habkii loo dhisay xukuumaddiisii, beddelkii dadka Soomaaliyeed ay si weyn u sugayeen waxqabad muuqda oo la taaban karo, kaasoo taabagal ka noqda horaanqaadka wax loo arko ku dhowaad 4 bilood oo u idlaaday. Marka hore si daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiisaleed oo toddobaadkan aynu ku faalleed doono sida madaxweynaha Soomaaliya weli uusan u qancin qaar ka mid a maamul goboleedada iyo weliba inay diblo u muuqato inay gebidhaclaysay siyaasadiisii Soomaali heshiisa. Dowladaha caalamka oo dhan marka madaxweyne cusub la doorto waxa uu leeyahay halbeeg. Halbeega inta badan ee nidaamka maamulka dhinaca siyaasadda ee artiska waxaa weeye halbeegga 100-ka maalmood loo yaqaano, taasoo la doonayo in madaxda dalalku ay kula yimaadaan wax loo yaqaano bandhigooda siyaasadeed iyo cududa ay hogaaminta dalka ku muujinayaan. Wadamada caalamka dhan waxay ka siman yihiin inay 100-ka maalmood 30-kooda u horeeya ku dhammaystiraan maamulkooda, halka 60-ka ama 70-ka maalmood ee u dambeeyana ay gebi ahaanba kaga soo dhalaalaan in ay horaanqaad iyo waxqabado waaweyn ay ka muujiyaan waxaa loo arko arrimo waaweyn oo taagnaa iyo xalalka waaweyn ee dhinaca dhaqaajinta siyaasadda. Si kale marka loo dhigo, 100-ka maalmood ee u horeeya waxaa la akhriyaa dowladdaasi inay horey u socoto, hadday tahay mid Soomaaliyeed iyo hadday tahay mid adduunka ka jirtaba, iyo inay tahay mid weli iska daba ka wareegaysa oo jahawareersan. Waxaana lagu kala faa'iidaystaa warbixinaha la kala qaadanayo, warwareynta ay wariyaasha soo dirayaan iyo sidoo kale qadadhigista dadka iyagoo arrimaha faaqida habka ay u dhigayaan. Ma jiro dad wax faaqidaha oo Soomaaliyeed oo mucaarid iyo muxaafid ah oo isku raacsan in dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tanaaday 100-kii maalmood ee horreeyey. Dhammaantoodna waxay shaki ka muujinayaan waxyaalihii qabsoomay iyo waxay u arkaan inay jiitantay qaabkii dhisitaanka xukuumadda, taasoo raad weyn ku yeelatay islamarkaana caqabad muuqata ku noqotay horu socodsiinta iyo dhaqaajinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhaxlay dowlad dhammaystiran marka loo eego waxyaalaha uu unkanaa. Inta badanna barnaamijyada waaweyn ee dalka oo dhan waxna way bilownaayeen, waxna way dhammaystirnaayeen. Tusaale ahaan, ciidamo ammaan oo xooggan oo markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ah lagu dhaato, islamarkaana ay qiraan xataa warbaahinta cadowga iyo kuwa nacabkuba ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray wax lagu yeedhay markaas hay-ado waaweyn oo dalka u dhisan, horumar weyn oo laga sameeyey arrintii deyn cafiska oo gebi ahaanba ay Soomaaliya dhuuqaysay, islamarkaana ay jaqaysay lacago loo furfuray, iyo in ay jireen guddiyo iyo habab maaliyadeed oo waddankao dhan isugu xidhan, heshiisyo la dhammaystiray. Wax walbana waxay u ekaayeen inay barbilow iyo bardhammaad fiican ay taagnaayeen, walow Soomaaliya ay u baahan tahay waqti aada u dheer in wax walba 100% laga dhigo. Haddana taas madaxweynaha cidu kama filaynin, halka madaxweynayaasha ka horreeyena ay istaatahli waayeen. Hase yeeshee, arrinta qof walba u muuqatay kana yaabisay ayaa ah in madaxweynuhu weli uu la kulmayo dhaleecayn habka uu xukuumadda u dhisay, taasoo qaar ka mid a maamul goboleedadu ay u dhutinayaan. Arrimaha ayaa u eg laba arrimood ama laba qodob ayaa loo kala saari karaa. Mid waa mid ku saabsan dadka uu madaxweynuhu golayaasha wasiirada kusoo daray, kuwaasoo in badan laga hadlayey, qaylo weynna ka keentay kuwo ka mid a maamul goboleedada oo awalba iyagu ula booca ugu tukumi jiray dowladda dhexe, iyagoon si gaaraba wax nacayba uga haynin madaxweyne Xasan Sheekh. Halka arrinta kalena ay tahay qadiyadda ku aadan habka loo qeybiyey iyo kuraasta si laisugu kala bedelay. Taasi waxay ka muuqataa labada maamul goboleed aan doonayn inaan tusaalaha ka dhiganno, waa Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waa labada maamul goboleed ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu dhulka weyn dowladda sida loo arko, islamarkaana marka loo eego dhinaca bedka iyo dhinaca gobolada ay xukumaan ee dalka maanta. Safarkii madaxweynuhu uu muddada toddobaadka ka hore uu ku tegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu noqday safar kusoo dhammaaday faashil. Waxaa laga wadaa faashil, haba yaraatee ma jirto wax lagu soo heshiiyey. Dhammaan arrimihii madaxweynuhu halkaasi uu la tegana waxba kama soo naasacadaan. Ma jiro war murtiyeed laga soo saaray goobta, waxaana safarka hareeyey laba qadiyadood, taasoo ah tabasho shakhsiyadeed iyo mid maamul. Wararku waxay horey u sheegeen, islamarkaana la isku wada raacay, in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu barbilowgiiba isagu ka tabanayay madaxweynaha inuu ballamo hore kaga baxay shakhsi ahaan, sidoo kalena uu khasaare weynu gaadhay halgankii lagaga tuuray talada, islamarkaana lagu korsi tiray Farmaajo uu isagu budhigo u ahaa ama maamulkiisa Puntland iyo kan kale Jubbaland uu isagu markaasi tuurta ku watay, iyo sidoo kale arrimo kaloo la xidhiidha qarashaad ka lumay. Halka arrimaha kale dabadhehda loo yaqaano ama uu kusii taageeray doodiisana ay ku jirtay in habka loo xulay golaha wasiirada iyo sidoo kale sida loo qaybsaday dowladda iyo waaxyaheeda kala duwan ay yihiin kuwo aan la aqbali karin.
Waxyaalaha xataa la isla soo qaaday waxaa ka mid ah labada ergey ee madaxweynuhu uu u xushay, midna inuu hogaamiyo ergeyga loogu yeedhay u qaareemidda Soomaalida oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo loo doortay inuu arrimaha abaaraha uu buunkooda yeedhiyo, iyo sidoo kale kol dambe oo lagu baritaaray hay-addii ka hortagga masiibooyinka qaranka oo la sheegay Deni inuu si laftiya uu uga hadlay, uuna sheegay inay hal dhinac isku raaceen. Waa doodaha markaasi raqiiska ay mar walba kusoo noqdaa Soomaalinimada, hase yeeshee haddana waa waaqica dhabka ee waddanka ka jira. Madaxweynaha waxaa kaloo uu doodo badan kala kulmay golaha wasiirada qaar ka mid a, gaar ahaan xubno golaha wasiirada ah oo la magacaabay oo uu shaqsi diidan yahay Deni, iyo sidoo kale kuraas uu sheegay in ay lahaa jireen dhinaca Puntland oo iyaguna ka maqan oo laga carbaabi karo wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Marka markaasi dhinaca Puntland lasoo koobo, arrintu waxay uu kusoo dhammaatay midmadow xoogan iyo inay Puntland ay gebi ahaanba aysan ogolayn habka dowladda loo qeybiyey. Xataa wararku waxay sheegayaan in afku margaadhay in uu madaxweynaha Puntland soo jeediyey in dib loo baandheeyo gebi ahaanba golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha keliya laga soo reebo, halkaas sidoo kalena uu codsaday in shakhsiyaad qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada lagaba saaro goobta, halka maamulka kale ee isaguna Koonfur Galbeed iyaguna ayba kaba biyadiidsan yihiin xubnaha lagu soo daray oo qaarkood hadallo kasoo duulaya iyo waxyaalaha kasoo fanfaninaya ay u eegyihiin inay colaad ka horinayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha haddaba oo isagu la doonayo inuu 100kiisii maalmood wixii u qabsoomay, waxyaalaha uu dhaqaajiyey, hirgelinta qorshayaashii qarannimada, waxyaalaha haba yaraatee laga dhaqaajiyey halkii ay taagnaayeen lasoo bandhigo, ayaa u eg inuu dib u bilaabay qancinta maamul goboleedada, wuxuuna soo saaray liisas dhaadheer oo ergo cusub lagu soo magacaabay. Laba ergey ayaa laga soo daba tuuray waxa uu eg markaasi markuu soo idlaaday maalmo kadib uun safarkii Puntland kusoo idlaaday, waxaana ay u muuqatay in labadaba ay ahaayeen dhiig joojin iyo duritaan irbad markaasi lagu mudayo Puntland oo u eg in carwasaad weyn oo dhinaca siyaasadda iyo xanaaqa uu ka taaganya. Taasi waxay anfariir ku noqotay haddaba habkii loo sugayay dowlad Soomaaliyeed 100 maalmood kadib oo waxqabad laga dhowrayay, laakiin isqancin iyo xilal magacaabis hor leh. Waxay u muuqatay in 100-ka maalmood ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Si kale marka loo dhigo, arrimaha dowladuhu ay sameeyaan markan oo kale waxa weeye in 100-ka maalmood wixii khaldama la saxo 6 bilood kadib, sida ay siyaasadda dulmaansiinta iyo dadka faalayaasha oo dhan ay qoraan, islamarkaana wax kastoo 100-ka maalmood khaldama la ururiyo 100-ka dambe, halka 100-ka maalmood lagu socdo halbeegii hore lana qabto wixii la doonaya in la qabto. Taasi ma muuqato, islamarkaana meeshaba lama keenin arrimahaas. Marka waxaa loo aaney karaa laba arrimood oo waaweyn. Dadka Soomaaliyeed kow waxay ka sugayeen madaxweynaha Soomaaliya inuu noqday caalim arrimaha siyaasadda ah, waayo waxay aaminsanaayeen in 66 jirkani oo rugcadaaga ah oo muddo 5 sannadood ku dhawaada dalka soo hogaamiyey, 5 sannadood oo kalena banaanka fadhiyey, kubaddana ka daawanayay masrax weyn oo siyaasadeed oo uu qeyb ka ahaa, afuufayena qeybo ka mida gantaalihii ugu cuslaa iyo khudbadihii halaasiga ahaa ee dhinaca duqeynta dhinaca siyaasadeed ee madaxweynaha talada uu markan kala wareegay uu ku waday. Waxaa la filayay in uu qaangaadh ka noqday dhan walba, islamarkaana wax kastoo khaldamay iyo wax kastoo hagaagayba si dhab yar ugu muuqanaysa, islamarkaana arrintu ay u muuqatay uun kan qabo, kan hagaaji, kanna ka tanaasul, kanna ku giiji. Laakiinse gebi ahaanba waxay u muuqan tahay in ay jahawareer siyaasadeed oo weyn 100-kii maalmood ay ku idlaadeen, taasoo weli aan dhammaystirin lahayn. Waxyaalaha kale la yaabka noqotay waxa weeye iyaduna arrintan qeybta qodobka labaad in ay tani gelisay tiih iyo weliba shaki weyn oo golaha wasiirada qaarkood, waayo wasiirada qaarkood ayaa wasaaradahoodii waxaa loo magacaabay ergey madaxweynaha ku xidhan. Marka si kale loo fasiro, ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha ganacsiga tusaale ahaan, waa maxay ganacsiga madaxweynaha uu shaqada ku leeyahay? Waayo dalka wuxuu leeyahay wasaarad ganacsi. Wasaaradda ganacsiga ayaa dhammaan arrimaha ganacsiga ee dalka oo dhan u xilsaaran. Hadday maaliyadda noqotona, waxaa joogta wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne iyo ganacsina waxay adag tahay meel ay haba yaraatay iska soo galaan, waana taata keenaysa shakiyada waaweyn iyo inay arrintu laba maada mid uun tahay: in uu jiro hanqaltaag iyo weliba tuhunkii mar walba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu ducduucayay arrimaha dhinaca musuqa iyo waxa loo yaqaano ka faa'iidaysiga khayraadka dalka kow, iyo in haba yaraatay ay tahay arrintu hadhuu maran ku foorari oo ay u muuqato in layskaga jiheynayo dad weyraxsan oo ka gadoodsan hab dhismeedkii xukuumaddiisa 100-ka maalmood jirsatay kuna idlaysatay sida u muuqata buuq iyo isla dabakawareeg. Isku soo wada duuduub, Soomaaliya dowladnimadeeda waxaan u rajeynaynaa guul, hase yeeshee waxay u muuqataa arrintu inaysan dhoweyn. Amaanaal.